Iisoo turiyey dadkii aan abtiyaalta ismaanaa ka dhashay, familkeygii sharafta lahaa, cisida lahaa baa si fiican iisoo turiyey, qiimaha lahaa. Ha noolaadaan, noolaada Abtiyaal Ismaan. Weliba dadkeyga, familkeyga qaas ahaan markii abtiyaal laga soo tago, noolaada. Hooyaday noolow, Ilaahay iitaa daayo, cadowdaada ha jabo. Walaalada ii noolaada, Ilaahay idinta daayo, cadowdiina ha jabo. Adeeryaasha ii noolaada, Allah idin daayo, cadowdiina ha jabo. Yaa eedayaashay noolaada, Allah idin daayo, cadowdiina ha jabo. Habaryarayaashay noolaada, Ilaahay idin daayo, cadowdiina ha jabo. Abtiyaashay noolaada, Ilaahay idin daayo, cadowdiina ha jabo. Awoowayaashay noolaada, Allah idin daayo, cadowdiina ha jabo. Because aniga si fiicana laysoo turiyey, tibar maaragtay suuro iyo laga soo badiyaa digir soo cunta ah. Aniga yacni uma qalmi waxyaalaha iisoo qoraysiin, aflagaadada ay aflagaadeynaysiin, aniga uma qalmi. Aniga si fiican baa laysoo turiyey, awoowahey baa ani si fiican iisoo turiyey. Ceel barafoo ii wado, meel baadiye ceel macaan baa lee waday, suuraha layga badi jiraani. Ayeeyadii aabbahay dhashay markaa cunto cunaayo gacanta iga dharbaaxi jirta, midigta bidixda markaa ku cuna, anoo yar waa xasuustaay, midigta ku cuna idhihi jirta, gacantaan ku cun, gacantaan ku cun, gacantaan ha ku cunin, gacantaan xaartaa lagu dhaqaa idhihi jirta ayeeyadii. Ilaah u naxariista, hadda waa dhimatay ayeeye Xabiibo, ayeeye Xabiibo Maxamuud Maalin oo aabbahay dhashay, xasaasa idhihi jirtaane. Haye, marka walaalayaal, waa qalad in aniga igu taftiin, inaa igu qalad dulmisiin, inaa maaragta waxyaalaha qalad iga sheegtiin, waa qalad. Ilaahu ayeeyo, ayeeyo, Ilaah kuu naxariiso ayeeye Xabiibo Maxamuud Maaline, Ilaah kuu naxariiso. Marka inaa i dulmisiin oo waxaa rabtiin i dhahdiin oo qalad iga sameysiin, qalad waaye, moogtaha. Marka fiir, midaa idin sheega, horta dulmigu ma fiicno. Ilaahay tabaqa, adduunyada waa laga tagaa, waa la dhimanayaa. Dulmiga wax wanaagsan ma ahan, dulmiga wax fiican ma ahan, wax idin qurux badan ma ahan. Dad waaweyn baa tihiin, xishooda, Ilaahay isla yaaba, Ilaahay tabaqa, waa inaa xishootiin. Waxyaalaha qaar waa ceeb. Dad walaalaha baa leeyahay, yaan lays caynin, yaan lays dulminin. Idab yeeshta walaalayaal, Ilaahay ta baqa, Ilaahay ta yaaba oo Ilaahay ta baqa oo Ilaahay ta cabsada oo ma aragta waxyaalaha qaar iska dhaafa oo dadkaa dulminaysiin joojiya. Way problem dadka aad dulminaysiin joojiya oo waxyaalaha qaar iska dhaafa oo dulmiga joojiya oo ma aragtay darada dhaafa. Ilaahay ta baqa, adduunyada waa laga tagaa walaalayaal. Ani maanta hadduu qof isqaabiyo ee see rabta u dhaqanta, naagta dhahda niman baa la baashaalayaa, waqtigeeda qaadanaya, nin ay qabin baa la baashaalayaa ee dhahdo, ma sina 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 baa ku caynaa? Dembigeeda maxaa iga tala ani? Dembigeeda maxaa dusheeda saara naagtan? Ani naagtan ayadaa dembi tasha, ani maxaa iga tala? Ayadaa nin la baashaaloosa aan qabin, maxaa iga quseeya ani? Ani magaceyga Style baa la dhahaa. Naagtaas haddii Maryanaa la dhahaa ama Xaliimaa la dhahaa ama Sacdiyaa la dhahaa ama xub ama waxay rabtaa ama Fartuun baa la dhahaa, maxaa iga tala marta ani? Anima Fartuun baa la dhahaa. Marta Fartuun maanta hadday dhahda nin baa la seexanaya, waxaa rabaa sameynaya, siilkeyga anaa leh, qamriga cabaya, nin ay qabinaa la baashaala hadday dhahdo, Style iyo Fartuun isku dembiba. Fartuun ani waxaan animaba caayi lahayn baan waxaan dhihi lahaa, Fartuun xor baa tahay, adduunyadan anig ma teensan, Ilaahay baa ku teensaday, anig ma dhalin. Yaa Fartuun saa rabta u dhaqan, man, I don't care, xor baa tahay Fartuun, mafahamte? Yaa kuma mashquuli lahayn baani. Fartuun maxaa iga tala mashquulteeda? Yaa marka dadkaanaan la yaabanaa, sino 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 macsiley macsiley idhaa i cayna.
Maxay igu mashquulayan ani? Sinada jooji idhaa, ma ay tahay dhale ani? Fartuun hadda maanta hadday sinaysato, maxaa sinadeeda iga tala Fartuun? Ani maxaa mashaqaan ku leh? Dembiga Ilaahay baa ku leh, iyadii aakhiradeeda. Adduunyada aniga ma teensan, aniga ma abuuran Fartuun, aniga ma dhalin. Maxaa Ilaahay iga abuurtay? Aniga miihi. Maxaa shaqsi qof bini aadana waayo, shaqsiya ana shaqsiya ah. Maxaa iga tala marka? Danteeda iyo danteedaan ku mashquulaa. Qof bini aadana maxaa.